Muddo kooban reer Matabaan waxay goobjoog u ahaayeen, dhegahooduna ay maqlayeen rasaasta kulul ee markaasi ka dhacaysay goobtaasi oo ka dhacay iska hor imaadka kooban ee u dhexeeyey ciidanka booliiska magaalada Matabaan iyo maleeshiyaadkaasi hubaysna. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha magaalada Matabaan, gobolka Hiiraan. Halkan galabta waxaa ka dhacday shaqaaqo kooban oo u dhexaysay ciidanka booliiska degmada Matabaan iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo ka biya diidanaa dayactir lagu sameynayay korontada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Horey magaaladan koronto ayaa kaga jirtay, balse maamulka magaalada iyo sidoo kale maamulka korontada ee magaaladan ayaa qorsheynayay in ay dayactir ku sameeyaan korontada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse maleeshiyaad hubaysan aadna u hubaysnaa kana soo horjeeday dayactirka iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameynayay korontada magaalada Matabaan, kuwaasi oo qabay tabasho maamul. Balse maleeshiyaadkaas hubaysan ayaa waxay gaareen halkii laga dhisayey ama dib u dayactirka lagu sameynayay korontada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Halkaas markay gaareen maleeshiyaadkaasi oo rasaas iyo sidoo kale gaadiid watay, balse waxaa halkaas ka dhacay isrisaaseyn kooban oo dhex martay ciidanka booliiska magaalada Matabaan qayb ka mida oo halkaasi ku sugnaa iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa ee halkaasi gaar. Muddo kooban reer Matabaan waxay goobjoog u ahaayeen, dhegahooduna ay maqlayeen rasaasta kulul ee markaasi ka dhacaysay goobtaasi oo ka dhacay iska hor imaadka kooban ee u dhexeeyey ciidanka booliiska magaalada Matabaan iyo maleeshiyaadkaasi hubaysnaa. Ugu dambeyn halkaas waxaa ku dhaawacmay afar ka mid a ciidanka booliiska ee markaasi israsaaseyntu ay la dhex martay maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi soo weerar. Dhaawacan afarta booliiska ay ku dhaawacmeen, laba ka mid a dhaawacooda oo culus waxaa loo qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka laba ka mid a dhaawacyadana ay fudud yihiin, islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Matabaan, islamarkaana la dhihi karo dhaawacoodu waa mid aad u fudud, sida aan ku helay xogta kadib markii dhacdadan ay dhacday. Maadaama aan ku sugnaa gudaha Matabaan, aan bulshada markaasi wax ka weydiiyey dhacdadaani siday u dhacday iyo sidoo kale siday xaaladdu tahay. Marka loo eego dhacdada galabta ka dhacday magaalada Matabaan, waxa ay salka ku haysaa horay in maleeshiyaadkan hubaysan ay tabasho kaga qabeen dib u dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameynayay korontada magaalada Matabaan oo muhiim ah guud ahaanba magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhacdooyinkan iyo sidoo kale tabashada ay qabaan qaar ka mid a beelaha markaasi wax ka dega magaalada Matabaan muddo ayay soo laalaabatay, waxaana maamulka magaalada Matabaan iyo taliska magaalada Matabaanba ay la daaladhacayaan sidii ay arrintaani u xakamay lahaayeen. Waxaana xusiisin mudan in markii muddo leesku haystay in horey loo wado dib u dayactirka korontada, maamulku ay go'aan qaateen islamarkaana ay amar ku bixiyeen in si toos ah loo bilaabo in markaasi halkaasi lagu dayactirayo korontada dhismaheeda la socodsiiyo, islamarkaana booliiska lagu amray in ay socodsiiyaan ciddii u timaada, islamarkaana horumarka magaalada kasoo horjeedana ay markaasi iska difaacaan, si ay u suurto gasho in dib markaasi loo dayactiro korontada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Haddaba xaaladda hadda way degan tahay. Afartii booliiskaada ee dhaawacmay, laba dhaawacooda Gurceel ayaa loo qaaday, halka labana dhaawacooda markaasi uu yahay mid fudud. Xaaladda magaalada gebi ahaanba way degan tahay, bulshada iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka iyo guud ahaanba jawiga magaaladan wuu wanaagsan yahay. Haddaba wixii ku soo kordha waxaan kula soo socodsiin doonaa wararkeenna iyo warbaaxinadeenna soo aadan. Waa Cabdishakuur Salaad Oore, Galgaduud TV, Matabaan.